Xaflad ballaaran oo lagu dahafurayey shahaadada takhasusiga xirfadda culuumta ee la yidhaahdo BSS ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay, warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad lagu daahfurayey shahaadada takhasusiga xirfadaha culuumta ee la yiraahda BSS, taasi oo ay xarigga ka wada jareen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Machadka SOSMI, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, dhakhaatiir, arday iyo mas'uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha dalka. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha Machadka Tababarada Xirfadda Culuumta Sayniska ee SOSMI, Cabdulaahi Xasan Siyaad, isagoona ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay machadkan.
Waxaan u sameynay machadkan SOSMI iyo shahaadadan aan maanta launch garaynayno inay kor u qaaddo xirfadaha dhalinta Soomaaliyeed, maadaama waddanka inta ugu badan uu dhalinyaro yahay. Fikirkan iyo hal abuurkan uu yahay wax ay maaragtay dhalinyaro abaabuleen ayna ka gadeen localkii iyo muxuu ahaa internationalkii. Sidaas darteed waxaan marka halkan maanta aan sheegaynaa waxay tahay, waxaan rabnaa in aan badino fursadaha ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay helayaan, ka dhex helayaan dalkooda. Waddan kaste, waddankan waa waddan virgin ah. Si aad maaragtay loogu dadaalo oo xirfadda loo kordhiyo ayaa fursaddiina ay u jiraysaa. Waxaa marka aad iyo aad u dhiirigelinaya waxay tahay inay marka koowaad mujtamaca Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maaragtay ka faa'iideysan doonaan waxa aan maanta halkan kusoo bandhignay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, isagoona u mahadceliyey aasaasaha machadkan.
Dhallinyarada kale oo wax soo baratay, fursadda iyo qiimaha ka muuqda maanta meeshaan oo ay soo bandhigeen dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhul waddanka dhexdiisa joogay oo maantay aan u jeedno hal abuurka iyo hawsha ay ka qabteen, annaga ganacsi ahaan iyo ganacsata ahaan runtii fursad aada u fiican bay noo tahay. Waa meeshii aan ku taamaynay. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyarada soo abaabushay. Waxaana kaloo dhallinyaradaasi ay tilmaamahayaan arrintan soo abaabulay dhallinyarada maskaxdooda intay isku dardarsadaan mar kasta in maskaxdoodu ay ku filan tahay oo ay soo abaabuli karaan, waddankeennuna uu fursadahan leeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Doctor Ismaaciil Yuusuf, isagoona sheegay inaan si fudud lagu bixin shahaadada machadkan.
Waxaan kula dardaarmayaa inay gacan nadiif ah shahaadada gasho. Professional qofka shahaada bixinaya waa mas'uuliyad weyn, mas'uuliyad ah ummadda horteeda oo Ilaah horteeda ku qaadeen, amaamalaha ka qaadeen ilaalisaan. Waa idinkaga baahan dhalinyaro inaysan shahaadadan si fudud idinkaga bixin, shahaadadan gacan aamin ay noqoto. Ummadda Soomaalida waxaa idinka sugaysa qofkaas siisaan, maadaama uu caalamka kala tegaayo, Ameerika la tegaayo, loo aqoonsan shahaado professional rasmi ah oo asaanoo tustay aan aragnay security ay leedahay oo maarata in la falsifikeeyo ay dhib badan tahay. Waa inaad maadaama asaa ku dadaasheen, waa inaad ilaalisaan ee ammaankeeda shahaadada.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, isagoona sheegay in xirfadda ay horseedi karta horumarka dalka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in macadka SOSMI uu xoogga saarayo arrimaha xirfadda. Xirfadaha iyo skillska waa waxa essential ku ah dalalku inay horumaraan. Xirfaddu aad ayay muhiim u tahay qofku inuu barto waxa uu ku shaqaysto professional ah. Marka shahaadadan professional skill standardization oo runtii aad iyo aad maaragta in la xoojiyo u baahan, aan kula dardaarmay intaan la kulmin ka hor Cabdilatiif iyo tiimkiisa in la adkeeyo oo macno loo yeelo.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.